Thank you so much. Please subscribe, like and share. Mahadsanidin.
Soomaali Maxamed, meel kastoo adduunka joogtaan, waa walaashiin Ubax Warsame iyo mar kale iyo taladii Talaadada. Isbuuca waxaan kasoo qaadanayaa, sidaad la socotiinba, dadka Maraykanka ku nool waa isbuuc farxad nooleh oo la riday ninkii Trump ahaa oo dadka dhibay oo ban-kana saaray. Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Soomaalida meel kastoy joogto, qaxootiga kuwa ku jiray oo dhegta u wada taagnayd, waxa weeyaan maanta waa ay faraxsan yihiin. Dad badan baa waxay leeyihiin, "Maraykanka maxaa laga aadayaa? Maraykanka maxaa nooga baahannahay? Dadka qaxootiga jooga qaxootiga iska joogaan." May, aniga waagaa Maraykanka imaanaya iyo qof walba oo qaxooti kasoo baxay, anigu xero qaxootaan kasoo baxay, kulligayo waxaanu ku haminaynay Maraykankan aadi doonaa. Adigu wax walbaba aan kala kulanno, hadda fikrado kale aan ka haysano, laakiin dadka qaxootiga jooga oo meelay ku noqdaan aanan haysan oo 20 sano qaxootiga joogay, dadkaasoo kale maanta faa'iido ayaa ugugu jirta inay maqlaan Trump in la tuuray. Isbuuca ugu horeysa oo ninkan hadda madaxweynaha cusub oo lagu dhawaaqay oo helay doorashada, Joe Biden, isagana waxaan rajeynaynaa inuu wax alla wixii sharciyadii uu Trump xanibaada oo uuna saaray, ban-ka uuna saaray haddaan nahay dadka Muslimka oo Soomaalidaba ugu horeyso, in uu naga xayuubin doono. Madaxweynaha cusub ee la doortay ayaan rajeynaynaa. Marka meel kastood joogtaan Soomaaliya, waxaan isleeyahay guul iyo gobonnimo ayay Soomaali kolley ku haminaysaa. Muhiimadda ay leedahayna waxa weeyaan sida codeynta in la codeeyo, faa'iidada ay leedahay. Dadku hadday leeyihiin meel ay codkooda dhiiban karaan, faa'iidada ay leedahay. Saas ayaa hadda guushan lagu gaaray. Maalin baan rajaynayaa inay noqon doonto Soomaali meel kastay joogto wadanka Soomaaliya in laga heli doono doorasho hal qof iyo hal cod. Malaha 100 sano ay nagu qaadan doontaa, laakiin intay nagu qaadataba waxaan rajaynayaa in Soomaali oo codkooda dhiiban doonta oo waxa ayaga ay rabaan iyo qofkay rabaan dooranaya inaan helno ayaan rajeynayaa. Videogan waa video yar oon rabo in aan farxadda kula qaybsado dadka ku nool Maraykanka iyo dadka ku nool Soomaali meel kastoo ay ku nool yihiinba, qaxootiyada dadka jooga oo ku haminayay mar Trump in la tuuro. Trump dhacay, kan kale khayrkiisa Allahna soo aadiyo. Waad mahadsantihiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay in dadkii intay soo baxeen ee codkoodii dhiibteen oo ay yidhaahdeen, "No more to Trump, no more to Trump." Odaga waalan ee adduunka dhan nagu diray. Maraykanka dadka ku nool haddaan nahay, sumcadda meesha aan ku nool nahay, haddaan adduunyada kaleeto rabno inaan travel u aadno ama aan u gooshno, ma doonayno meel si xun naloo wada eegayo, waayo ninkaas ayaa sumcaddii ka haleeyay. Marka waxaan ku faraxsanahay in meel kasta oo aan Soomaali haddaan nahay, Soomaali meel kastay joogto, kii ku haminayay inuu yimaado wadankan iyo kii deganaa oo sida iyadoo kaleeto oo sumcadda wadankan siduu ninkaas u haleeyay ka walwalayay, in aan ku faraxsannahay in maanta laga xayuubinayo. Ilaa iyo January ayuu haystaa. Intaas yar ee uu haysto waxaan rajeynayaa in sharciyo badan oo kaleeto uusan nagu qabanin, laakiin wax alla wixii sharcigu qabto hadhow ayaa overturn lagu sameyn doonaa. The power of the people, this is what it translates to, the power of the people. When we come together, we can reach the sky and the higher. Maasha Allah, aad iyo aad aan ugu faraxsanahay. The people spoke. Voting muhiimadda ay leedahay. Soomaalida markaan albaabada idinku garaacno oon dhahno, "Warkaaleya, war codeeya, warkaaleya, war codeeya," dadka ku nool Maraykanka maantaad ogaanaysiin faa'iidada ay leedahay codayntiinii. Albaabada idinku soo garaacnayna aad iyo aad waxaa ugu faraxsanahay inaad arkaysiin maanta guushi laga gaaray. Qof alla qofkii aan albaab kasoo garaacay oon iri, "Kaalayo codee," kii taleefon aan ku wacay, kii aan la hadlay, kii aan dhibay, ogaada maanta qayb ayaa ka tihiin in Trump aad tuurtaan. Taariikhda, history is made and you are part of that history. Soomaalida inta aan albaabada ku garaacnay, weliba Siyaalo anigu deganahay Siyaalo, ogaada inaad qayb ka tihiin maanta in odagii la tuuray, adiguna aad qayb ka tahay. Albaabada markaan kugu soo garaacaynay, markaan ku lahaa, "War codeeya, war codeeya, war codeeya, war codeeya, war codeeya," maantaad ujeediin. Waad mahadsan tihiin. Saas ku wada, codkiina ha la maqlo. Marka aad leedahay awood aad ku codeyso oo aad wax ku bedeli karto, ka qayb qaado. Codkaaga hala fadhinin.
Ilaahay wuxuu ku dejiyey meel aad ka codayn kartid. Inta aanan haysan xorriyaddaas ay ku codeeyaanna, Ilaahay waxaan uga baryayaa maalin un inay gaaraan. Waad mahadsantihiin. Waa inoo mar kale iyo taladii Talaada, insha Allah. Isbuuca kalena wax kaleeto oo markaa un muhiim noo ah marxalada markaas jirta ayaanu ka hadli doonaa. Waa mahadsantihiin. Isbuucan waa codeynta, faa'iidada ay leedahay iyo in ninkii waa laga tuuray xafiiska. "Hit the road, Jack, don't come back no more, no more, no more," sheekada ahayd weeyaan. Hit the road, Trump, dibna noogu soo noqon maysid. Ilaahay baana naga kaawaday shartiisa odagaaseeta. Iyo dee dad baaban arkay Soomaaliyahoo leh.
Please don't forget to subscribe. Mahadsanidin. Bye bye.
Calool xuma idin taalla, idinkana Trump raaca. Asalaamu calaykum, waa salaamantiin, mahadsanidin, bye bye.